Daawadayaal, maalin wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhowaada barnaamijkeenna falanqaynta siyaasadda caalamka. Barnaamijkan maanta waxa aynu ku falanqayn doonaa madaxda ugu sarreysa ee dhinaca amniga ee maamulka Israa'iil ayaa qirtay in jab xooggan uu kasoo gaaray dagaal ka dhacay koonfurta waddanka Suuriya. Taliyaha ciidanka militariga ee maamulka Israa'iil ayaa cisbitaalada ku booqday dhaawacyada askartoodii kusoo dhaawacmay gudaha waddanka Suuriya. Warbixin gaar ah ayaanu arrintaasi aynu idinkaga haynaa. Shalay ilaa iyo xalay waxaa aad looga hadlayay khudbad uu jeediyey hogaamiyaha kooxda wax iska caabinta ee reer Lubnaan ee Xisbullah, khudbad telefishinada laga sii daayey oo uu uga hadlay duqeymaha lagu hayo kooxdaasi ee Israa'iil ay geysanayso, ayaa waxa uu sheegay in kooxdoodu ay xaq u leedahay in ay ka jawaabaan islamarkaana ay u argudaan taliyihii ciidankaasi Xisbullah ee duqeyntii Bayruut eena ka dhacday. Israa'iil sidee bay isugu diyaarinaysaa eena duqeyntaasi ama weerarkaasi jawaab celintiisa? Waanu ka hadli doonnaa. Ciidanka maamulka Israa'iilna shalay waxa ay fadeexad ay kala kulmeen iskuday ay ku doonayeen in ay saddex qofood ay kaga soo afduubtaan magaalada eena Beijing la yidhaahdo oo 60 kilomitir caasimadda waddanka Suuriya ee Dimishiq u jirta. Sidee ayuu weerarkaasi u dhacay? Maxaa khasaare ah oo ciidanka ka soo gaaray? Sideese guuldarradaasi ay dabcan u fasirteen? Waanu ka hadli doonnaa. Waxaan kaloo fiirin doonaa ciidamada militariga ee maamulka Israa'iil ayaa ku hanjabay in ay dabcan ciidamada dowladda waddanka Suuriya ay dabcan ay howlgallo kala hortegi doonaan oo ay la dagaalami doonaan haddii ciidamada dowladda waddanka Suuriya rasaas ay kusoo furaan kuwa Israa'iil ee gudaha waddanka Suuriya jooga. Bal waxaad halkaa ka garan kartaa gardarada intaa la eg ee Israa'iil ay gudaha waddanka Suuriya ciidamo ay gelisay, haddana ay leedahay ciidanka dowladda waddanka jooga haddii ay rasaas nagu soo furaan waana duqaynaynaa. Waa hanjabaad cad oo lagu xadgudbay waddankaasi. Si gaar ah ayaan u dul istaagi doonaa. Mid ka mid ah garoomada diyaaradaha ee ku yaala waddanka Maraykankana waxaa laga helay waxyaalaha qarxa. Waxaa la xiray garoonka diyaaradaha ee magaaladaasi ku yaalay, waatee magaaladaasi qaraxaasi yaa geliyey, waxaana ay kusoo aadaysaa 2 maalin un kadib markii laba ka tirsan ciidanka ilaalada gaarka ee Maraykanka lagu dilay meel u dhow Aqalka Cad ee dalka Maraykanka. Guud ahaan amniga Maraykanka ayaanu fiirin doonaa iyo laba markab oo Ruushka uu leeyahay oo shidaal qaada oo lagu qarxiyey meel aan ka fogeyn xeebaha wadanka Turkiga ee Badda Madow. Sidee ayuu weerarkaas u dhacay? Turkidu miyay ku lug leeyihiin? Waxaa sidoo kale eegi doonaa markabkii dowladda wadanka Suuriya ee calankeeda ka dulbabanayay ee dhowaan isagana ay dabcan Ukraine biyaheeda lagu burburiyey oo lagu weeraray. Waxaan kaloo fiirin doonaa eena Suuriya oo dabcan eena shalay iyana u dabaaldegaysay hal sano guuradii kasoo wareegatay markii Bashaar Xaafid al Asad xilka laga tuuray, ayaa dabcan dadkii isugu soo baxay banaanbaxyadaasi oo loogu dabaaldegayay dowladda cusub iyo sanadka kasoo wareegatay ayaa waxay cambaareeyeen duqeymaha Israa'iil ay ku hayaan ee wadankaasi eena Suuriya. Arrintaasina waanu dul istaagi doonaa. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Dhacdooyin kuwan la mid ah ayaanu falanqeyn ku samaynaa. Waa 29-ka bisha Novembar. Barnaamijkeenna marka hore waxaynu ku bilaabaynaa madaxda ugu sarreysa ee hay-adaha kala duwan ee amniga ee maamulka Israa'iil ayaa qirtay in jab xooggan iyo khasaare uu kasoo gaaray dagaal xooggan iyo weerar ka dhacay koonfurta waddanka Suuriya habeen ka hor, halkaas oo askar ka tirsan kuwa militariga ee maamulkaasi jab ay kala kulmeen. Weerarkaasi waxaa dabcan qaaday mid ka mid ah kooxaha een wadanka Suuriya. Waxay weerar jidgal ah ay ku qaadeen ciidamo kolonyo ahayd oo militariga maamulkan ka tirsan. Weerarkaasi aad buu u xooganaa, xitaa een habeenkii weerarka uu dhacay waxaa adkaatay askartii lixda ahaa ee halkaa ku dhaawacmay in diyaarad ay timaado oo dhaawacyadaasi ay soo qaado oo cisbitaalle ay geyso. Askarta lixda ah ee halkaa ku dhaawacmay waxay ka tirsanaayeen guutada 55aad ee ciidanka badda, waxa ayna ka howlgalayeen ama ay ku sugnaayeen koonfurta wadanka Suuriya. Askartii subaxii dambe ayaa halkaasi diyaarad ay kasoo qaaday oo gudaha wadanka Suuriya, waxaana la keenay cisbitaallo eena Israa'iiliintu ay leeyihiin oo xuduudda ku yaala. Markaa jabka waxaa qirtay xalay taliyaha ciidanka militariga ee maamulka Israa'iil, Eyal Zamir ninka la yidhaahdo. Waxa uu cisbitaalka ku booqday askartii halkaasi eena lagu soo dhaawacay ee weerarkaasi iyo sidoo kale iska hor imaadkii kooxda hubaysan ee reer Suuriya ay dabcan ay la soo galeen. Cisbitaalka ayuu tagay, mid mid ayuu u kormeeray askartii dhaawacmeed, wuu la sheekaystay. Dabcan wax wanaagsan kama uusan maqlin oo waxay yidhaahdeen afarta jiho ayay mar qura nooga yimaadeen oo rasaas bay ooda nooga qaadeen, meel nagala jiro ayaan garan weynay, askarteennii way kala firxadeen, xitaa dhaawacyadeennii ayaa diyaarado intay soo degaan way qaadi waayeen maadaama xaaladdu ay adkeed, xilli habeen ahna lasoo weeraray.
Ma garan karin bay yidhaahdeen halka diyaaraddeenu ay kasoo degi karto, iyo sidoo kale haddii dagaalyahanadan ay meesha noo dhow ay joogaan oo diyaaradaheennu ay soo ridi karaan oo ay duqeyn karaan. Marka taliyaha wuxuu yidhi halkaasi wax wanaagsan nalagama kuma aysan kulmin ciidankeenna. Waxaanu dabcan u qiray in halkaasi musiibo ay dabcan ciidankaasi kasoo gaartay. Tan iyo markii xukunka laga tuuray madaxweynihii wadanka Suuriya, eena Israa'iil ayaa sagaal goobood eena ka qabsatay wadanka Suuriya, gaar ahaan dhinaca koonfureed ee xuduudda soo jirta, halkaasoo dabcan ay ku sugan yihiin oo dagaallo iyo howlgallo ay ka sameeyaan. Ra-iisul wasaaraha maamulka Israa'iil ayaa toddobaadkii hore si qarsoodi ah koonfurta wadanka Suuriya u booqday, ciidamo halkaa jooga buu u tegay. Wuxuu yidhi halkan oo dabcan dhowr iyo 20 kilomitir ah ama 15 kilomitir ah yaysan soo dhaafin askari reer Suuriya ah ama dagaalyahan reer Suuriya ah, oo halkan ayaanu ka waardiyeynaynaa amniga Israa'iil, buu yidhi. Arrintaasi Qaramada Midoobay iyo dowladaha caalamka way cambaareeyeen. Suuriya waxay dabcan ku tilmaamtay xadgudub madax bannaanideedii iyo qadiyadeeda lagu soo qaaday. Bal qaybta hoose nagula wadaag eena taliyaha ciidanka militariga ee dhaawacyada askartoodii booqday halkaa ka yiri jabka ay kala soo kulmeen ciidankiina, eena ka sheekeeyey wixii ay halkaa ka soo qaadeen iyo sidoo kale sida weerarkaasi u dhacay. Warar kale oo isla Suuriya ku saabsan ayaanu idin haynaa, laakiin isla wararka Suuriya aynu israacinno. Ciidanka maamulka Israa'iil ayaa saacadii lasoo dhaafay fadeexad waxay kala kulmeen isku day ay ku doonayeen in saddex qof ay kaga soo afduubtaan magaalada la yidhaahdo Beyt Jin oo 30 ama 60 kilomitir u jirta caasimadda wadanka Suuriya ee Dimashq, kadib markii askarta Israa'iil oo wata gaadiid gaashaaman ay gudaha usoo galeen magaaladaasi la yidhaahdo Beytjin, ayna iska caabin ay kala kulmeen dadka deegaanka. Waxaana ku dhaawacmay askar Israa'iil ah oo kale oo dabcan gacanta u galay. Waxayna ku dhowaadeen askartii halkaasi soo galay magaaladaasi oo doonayay saddexdaasi qof inay soo afduubtaan. Waxay ku dhowaadeen inay gacanta ay u galaan dadka deegaanka ee hubaysan, kuwaas oo dabcan sidoo kale gubay laba gaari oo ay wateen ciidanka Israa'iil, taas oo dhalisay inay Israa'iil magaalada ay ku weerarto diyaaradaha dagaalka iyo sidoo kale kuwa aan duuliyaha lahayn, oo dabcan duqeymo ayaa halkaa ka fulisay. 13 qof oo dadka deegaanka ah ayaa halkaa ku dishay, iyana sidoo kale jab kale ayaa halkaa kasoo gaaray. Marka weerarkii habeenka dhacay iyo sidoo kale kan dabcan way wada xiriireen. Waxaana warbaahintu ay leedahay dabcan askartii lixda ahaa ee halkaa kusoo dhaawacmay habeenkii iyo askar kale oo dhaawacmay intuba waxaa loo soo qaaday cisbitaalada. Wargeys eena kasoo baxa deegaanada maamulkaasi ayaa sheegay inay Israa'iil ay ku guuldareysatay howlgalkaasi oo dabcan ay dooneysay in saddexdaasi qof ay kusoo afduubato oo ay dabcan ay kusoo kaxaysato, laakiin dadkii deegaanka ayaa ka hortagay. Gawaaridii ciidankan laga gubay ayaa ahaa kuwa dabcan kolonyada la socday oo iyaguna ahaa dabcan gawaari ciidan, kuwo kale oo dabcan gargaarka degdega ah iyo sidoo kale waxa ay ahaayeen gawaari kala duwan. Laakiin tirada hadda Israa'iil ay qiratay waa lix ayay qiratay, laakiin gawaaridan gubtay dadka deegaanka iyo warbaahinta maxalliga ah ee wadanka Suuriya ayaa qiray iyaga, laakiin Israa'iil arrintaas weli kama hadlin. Ee taliyaha militariga markii cisbitaalka uu ku booqday askartaasina dabcan isagana kama uusan hadlin khasaarahaasi gawaarida, laakiin dhaawacyada oo keliya ayuu dabcan ka hadlay. Haddaba dadka deegaanka maxay ay dabcan uga hortageen oo raggan ay u difaaceen saddexda ah? Mid ka mid ah odayaasha dadka deegaanka oo warbaahinta gudaha wadanka Suuriya la hadlayay waxa uu yidhi: Israa'iil waxay doonaysay in dadkeenna intay dhex timaado ay wadato oo dabcan annaguna aanu daawanno, berrina ay noo soo noqoto oo kuwo kale ay wadato, saa dambana ay noo soo noqoto oo dabcan halkaasi ay dhibaato joogta ay ka geysato. Laakiin dadka deegaanka ayaa dabcan is abaabulay oo ka hortagay oo dabcan jidka u galay askartii dabcan ee halkaa khasaare ku gaarsiiyey, gawaaridoodiina halkaa ku gubay. Waxaana dagaalkaasi culeysku lahaa aad ka garan kartaa in dagaalkii dhulka looga guulaystay, laakiin diyaarado ay dabcan meesha ay keeneen, magaaladii ay duqeeyeen oo 13 qof oo dad rayid ahaa oo magaaladaasi joogay ay halkaasi ay ku dileen. Aragtidaada qaybta hoose nagula wadaag jabkaasi kala duwan ee ciidanka gaaray iyo sidoo kale in dadkii reer Suuriya ay hor istaageen saddexdaasi qof oo Israa'iil ay doonaysay inay ka afduubato magaaladaasi. Qaybta hoose nagula wadaag aragtidaada. Qodobada kale ee barnaamijka aynu markan gudaha u galno. Hogaamiyaha kooxda wax iska cabinta ee reer Lubnaan ee Xisbullah ee la yidhaahdo Naciim Qaasim ayaa shalay oo Jimco ahayd khudbad eena telefishinada laga sii daayey oo gilgilay guud ahaan Bariga Dhexe, gaar ahaan wadanka Lubnaan ayuu sii daayey.
Khudbadiisa dabcan wuxuu kaga hadlay duqeymaha wadanka Lubnaan lagu hayo, dowladda wadanka Lubnaan, ra-iisul wasaarahooda oo dabcan fulinaya qorshaha Israa'iil iyo Maraykanka ee ah in kooxdan hubka laga dhigo, ciidanka militariga ee dalka Lubnaan iyo sidoo kale kuwa Xisbullah ay isku dhacaan, Xisbullah siyaasiyiinteeda dowladda ku jira laga saaro iyo arrimahaas ayuu ka hadlay. Laakiin arrinta ugu muhiimsan waxaa weeye in hogaamiyahan uu sheegay in kooxdoodu ay xaq u leedahay inay ka jawaabto dilkii Israa'iil ay u geysatay madaxii ugu sarreeyey ee militariga ee kooxdaasi ee lagu dilay duqeyn koonfurta Bayruut ka dhacday toddobaadkii hore. Khudbadan uu telefishinka kasii daayey oo dabcan aad u dheereed, waxa uu dabcan uu ku sheegay dilka hogaamiyahaasi ee la yidhaahdo Haytham Cali inuu ugu yeeray gardaro cad iyo dembi aad u xun oo laga galay kooxdaasi, isagoo intaa ku daray in kooxdiisu ay xaq u leedahay inay ka jawaabto, waana go'aan, waana naga go'an tahay inaan u argudno, ayuu hogaamiyahaasi uu yidhi. Haddaba isla markii dilkaasi uu dhacay, waa tii Iiraan ay ugu baaqday kooxdan inaan laga aamusin oo loo argudo hogaamiyahaas oo ka mid ahaa raggii ugu sarsareeyey ee jagooyin kala duwan kasoo qabtay gudaha kooxdaasi, Israa'iilna muddo la dagaalamayay. Khudbadda hogaamiyaha sidee baad u aragtaa ee shalay ee telefishinada laga sii daayey? Ma waxay kula tahay kooxdan in ay dabcan aargudkaasi uu noqon karo weerar ballaaran, mise weerar gudaha Israa'iil ay ka fuliyaan buu noqon doonaa, mise shirqool kale ay uga jawaabi doonaan? Awoodda kooxdan ee ay uga jawaabi karto weerar sidaas oo kale ah intee buu leegyahay, ayadoo aad xusuusato in maalin ka hor aynu kasoo hadalnay in Israa'iil sirdoonkooda iyo militarigooda uu sheegay in ciidankii Israa'iil ee joogay xuduudaha Jordan, Lubnaan ilaa iyo Suuriya iyo gudaha magaalada Gaza in heegan aad u sarreeya la geliyey oo la yidhi kooxdii aynu weerarnay ayaa noo soo socota ee aynu dabcan ka hortagno. Laakiin kooxdu dabcan hogaamiyahoodiina wuu hadlay, Iiraanna way hadashay. Markaa hadda wixii ka dambeeya waxaa laga sugayaa bal nooca uu noqon karo argoosiga ay dabcan ay samayn doonaan. Miyay noqon doonaan sidii Qatar oo kale, oo Qatar markii Dooxa la weeraray oo ay ku dhawaaqday inay argoosan doonto, markii dambe ma aysan argoosan oo arrintii waa la xaliyey iyadoo oo aan wax weerar ah geysan? Laakiin Iiraan iyo kooxaha ay taageerto oo gobolka waxaa lagu yaqaanaa markay sheegaan inay dabcan aarsanayaan in ay dabcan weerar ay geystaan. Tusaale haddii aan ku siiyo, Iiraan markii la weeraray oo Israa'iil ay weerartay, waa tii ay tiri waanu ka jawaabaynaa, oo way ka jawaabeen. Laakiin jawaabtii ugu weyneed ee Iiraan ee lala yaabay ay bixisay waxay ahayd markii Maraykanka xarumaheedii nuclearka uu weeraray, waa tii ay tiri annagu waanu aargoosanaynaa, kadibna dabcan ee weerartay saldhigyadii Maraykanka ee wadanka Qatar ku yaalay. Halka kooxaha Yemen ku sugan, Lubnaan iyo kuwa Gaza markay yidhaahdaan waanu aargoosanaynaa, dabcan waxaa laga filaa weerar inay geystaan, laakiin lama yaqaano weerarkaasi awoodiisa iyo sidoo kale halka uu gaari karo. Qaybta hoose nagula wadaag aragtidaada. Jawaab intee la-eg bay awooddaa baas leedahay kooxdan inay ka bixiso weerarkii taliyahoodii laga dilay? Qaybta hoose nagula wadaag aragtidaada. Weli waxaa jawaab laga sugayaa dhinacan iyo Yemen oo ku aadan ra-iisul wasaarihii kooxda Xuutiyiinta, maadaama duqeyn Sanca ka dhacday lagu weeraray. Iyaguna waxay yidhaahdeen waanu u argudaynaa. Tan iyo markaasi waa bishii hore, ra-iisul wasaaraha maamulka Israa'iil koomba ayuu galay oo godka hoostiisa ah, xitaa meelihii uu ku noolaa ee dhulka dushiisa ah wuu kasoo guuray. Golihii wasiirada ee maamulkiisa wuxuu yidhi bal dhulka hoostiisana keena, halkan dhulka dushiisa ah amni ma ahan oo in la weeraro ayaa suuragal ah. Kooxda Yemeniintuna waxay dabcan ay sheegayaan inay u argudi doonaan. Shalay baanu kasoo hadalnay in taliyaha waa wasiirka amniga ee maamulka Israa'iil inuu yiri kooxaha Xisbullah ay ka mid tahay, waa kooxaha Xuutiyiinta ay ka mid tahay iyo kuwa jooga Suuriya waxay isku diyaarinayaan inay weerar gudaha Israa'iil ay ka fuliyaan iyo sidoo kale buuraha Golan Heights ee wadanka Suuriya. Marka Israa'iil meel kasta dabcan jawaab ayaa uga soo maqan. Waa la sugi doonaa sida warbaahinta arrintaasi ay uga hadasho iyo haddii dabcan ay wax soo kordhaan. Dhinaca kale aynu fiirino arinta Suuriya iyo sidoo kale Israa'iil, weli xaalkeedii meel sare ayuu marayaa. Waa tii hadda aynu kasoo hadalnay ama bilowga barnaamijka aynu kusoo sharaxnay in Israa'iil ciidankeedii jab uu kasoo gaaray gudaha wadanka Suuriya koonfurteeda, weerar dhabagal ah lagu qaaday, weerar kale oo ay dabcan iyagoo u socda inay saddex qof soo afduubtaana jidka loo galay. Intaas oo weerar ah markay dhaceen, waxaa geysanaya dadka deegaanka iyo sidoo kale kooxo kala duwan oo aan dowladda wadanka Suuriya iyo madaxweynaha wadankaasiba ciidankiisu aana ka mid ahayn. Waa dadka deegaanka oo is abaabulay oo dabcan Israa'iil ee la dagaalamaya. Haddaba marka aynu eegno Israa'iil, hanjabaad kale bay Suuriya u jeedinaysaa. Militariga maamulka Israa'iil ayaa waxa uu yiri inta aan howlgallada aan ka wadno gudaha wadanka Suuriya, haddii askari ka tirsan kuwa dowladda wadanka Suuriya uu rasaas nagu soo furo, annagana duqeymaha iyo sidoo kale Dagaalada aanu ka wadno wadanka Suuriya waanu ballaarinaynaa. Ciidanka dowladda wadanka Suuriya iyo kuwa nala dagaalamaya ee dadka deegaanka mid aan cafinayna ma jirto. Militariga ayaa sidaasi war uu soo saaray ku sheegay, oo waxa uu yidhi waanu ballaarinaynaa haddii dabcan ciidanka dowladda wadanka Suuriya dagaalka ay soo galaan. Kanaalka 13 la yidhaahdo ayaa dabcan waxa uu sheegayaa haddii ciidanka militariga ee dowladda wadanka Suuriya ee uu hogaamiye madaxweyne Axmed Shaara dabcan ay la weeraro ama iyagu ay dabcan dagaalka ay la galaan Israa'iil, ka wuxuu noqon doonaa, buu wargeyskan leeyahay ama telefishinkan leeyahay, dagaal rasmiyan ka dhex bilowda labada dhinac ee Israa'iil iyo sidoo kale dhinacan iyo Suuriya. Warbaahinta dadweynaha ee Israa'iil ka soo baxda ayaa ku waramaysa sidoo kale in Israa'iil ay horey u aqoonsatay in qaar ka mid ah kuwa qorsheeyey weerarkii askarta lagu laayay iyo weeraradii kale ee ka dhacay ama loo geystay ama dagaaladii kale ee qabiilka Duruusiga iyo Suuriya ciidankooda dhex maray inay hadda mid mid ay u beegsanayaan Israa'iil oo ay soo qabanayaan. Saddexdii qofood ee Israa'iil ay u kacday oo laga hortegay oo halkaa jab looga soo gaarsiiyey waa saddex qof ay Israa'iil leedahay dabcan ciidankeeni ayay la dagaalameen, bulshada Duruusigana dabcan way la dagaalameen. Waa dadkaasi dadka Israa'iil ay aaday, laakiin laga soo hortagay inay saddexdaasi qof ay soo afduubteen. Sida sidoo kale laga soo xigtay ciidanka difaaca maamulka Israa'iil, ciidanka ayaa dabcan waxay hadda u hanjabeen wadanka Suuriya ciidankiisa oo waxay yidhaahdeen dalkiinaan ka howlgalaynaa oo shacabkiina ayaan la dagaalamaynaa, idinkoo militarigii wadankaasi ahna haddii aad xabad nagu soo furtaan annaguna dabcan waanu idinla dagaalamaynaa. Bal halkaas waxaad ka garan kartaa xaalka sida uu yahay iyo sida wadanka Suuriya dabcan loogu xadgudbayo. Militariga sidoo kale waxay sheegeen in ciidanka ay dabcan rasaas uga jawaabi doonaan haddii kuwa Suuriya rasaas ay kusoo furaan. Marka falanqeeyaasha aynu eegno marka reer Suuriya ee telefishinada iyo warbaahinta laga wareystay, qaarkood waxay leeyihiin Israel wadankeeni timid, koonfurta wadankay soo degtay, wadankii ayay kala goosatay oo waxay tiri halkan lama soo dhaafi karo. Haddana ciidankii militariga ee wadankaasi uu lahaa bay waxay leedahay haddii aad rasaas nagu soo furtaan annaguna waa idin duqaynaynaa. Marka taa macnaheedu waxa weeye in dagaal rasmi ah loo iclaaminayo wadankan Suuriya. Laakiin madaxweynaha dalkaasi Axmed Shaara oo dhowaan xukunkii la wareegay, dalalkii reer galbeedka iyo Maraykankana xiriir wanaagsan hadda uu kala dhexeeyo, ayaa dabcan dadku ay fiirinayaan bal go-aanka uu qaadan karo haddii ciidanka Suuriya iyo kuwa Turki iyo sidoo kale kuwa Israa'iil ay isku dhici karaan iyo haddii dabcan arinta la dhexdhexaadin karo. Waxaase ogaataa madax ka tirsan ama wakiilo ka tirsan golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa bisha December ay soo socota waxay booqan doonaan Lubnaan iyo sidoo kale Suuriya. Arrintaasay dabcan u kuurgeli doonaan, wixii xal ahna dabcan markaa kadib ay noqon doontaa. Haddii golaha ammaanku wax ka qaban waayo, waxay noqon doontaa dagaal inay isku bareeri doonaan labadan dhinac ee Israa'iil iyo sidoo kale Suuriya. Sidee baad u aragtaa? Qaybta hoose nagula wadaag, annaguna waanu kasoo jawaabi doonaa. Markan waxaan u galaynaa wadanka Maraykanka. Mid ka mid ah garoomada diyaaradaha ee ugu mashquulka badan ee ku yaala Maraykanka ayaa qarax laga helay. Diyaaradihii garoonkaasi isticmaalayeyna waa la joojiyey. Arrintaasi waxay timid 2 maalmood kadib markii laba askari oo ka tirsan ciidanka ilaalada gaarka ee Maraykanka lagu toogtay meel u dhow Aqalka Cad ee dalka Maraykanka, Trumpna uu ku sugnaa. Nin Afghanistan kasoo jeeda oo dabcan muhaajir ahaa oo wadankaasi Maraykanka ku noolaana dabcan weerarkaasi waa uu geystay. Haddaba garoonkan iyo sheekadiisa aynu u galno. Garoonka diyaaradaha ee la yidhaahdo Philadelphia International Airport ee ku yaala wadanka Maraykanka ayaa shalay waxaa laga helay, ama saacadii lasoo dhaafay ee xalay waxaa laga helay walxaa qarxa. Arrintaasina waxaa shaaciyey maamulka duulista hawada ee federaalka Maraykanka iyo booliiska. Labaduba way sheegeen in wax dabcan qarxa in halkaa laga helay. Arrintaas marka waxay keentay in 7dii fiidnimo ee xalay waqtiga gudaha ee maxalliga wadanka Maraykanka in garoonkaasi diyaaradihii oo dhan laga joojiyey muddo 30 daqiiqo ah. Wax duulimaada halkaasi kama dhicin. Hay-adihii ugu waaweynaa ee federaalka Maraykanka ayaa garoonkaasi isugu yimid, waa la baaray, dabcan meel kasta ayaa loo rogrogay, waxaana dabcan laga waayay halkaasi wax qaraxa. Dabcan qaraxa dabcan waa uu jiray, laakiin waa laga saaray baa layidhi. Dabcan hanjabaadii qaraxa waa la xaliyey iyadoo aan wax dhacdaa dhicin, wax maysan qarxin, cid wax kuma noqon. Cabsidaasi way jirtay. Marka diyaaradihii ayaa highwayadii garoonka loo hagaajiyey. Waxaan ka wadaa dabcan loo clear gareeyey markii la arkay inaysan wax cabsiya jirin, in dabcan meeshaasi wax dhibaata aysan kasoo muuqan oo hanjabaad qaraxa. Kadib ayaa diyaaradihii la fasaxay inay soo degaan. Afhayeenka booliiska Philadelphia ayaa waxuu soo saaray amar ah in diyaaradahu ay caadi usoo degi karaan.
Oo hadda wixii ka dambeeya aanu wax cabsi halkaa ka jirin. Marka arrintan maxay dhalinaysaa? Arrintan waxaa dabcan ka dhalanaya in guud ahaan Maraykanka garoomadiisa diyaaradaha, meelaha ugu muhiimsan, xuduudihii, ciidanku feejignaan weyn ay galaan. Marka 2 maalin ka hor bay ahayd markii laba askari oo ciidanka gaarka ah ee Maraykanka ka tirsan lagu toogtay Aqalka Cad ee dalka Maraykanka. Trump qalqal uu galay, Aqalkii Cad ee Maraykankana albaabada loo laabay oo bandow lagu soo rogay, garoon 7 kilomitir u jiray Aqalka Cadna la xiray oo diyaaradihii laga joojiyey hawada iyo dhulka, wax soo galaya ma jiro layiri. Nin reer Afghanistan ah oo qaxooti ahaana falkaas uu geystay. Trump ayaa khudbad jeediyey oo waxa uu yiri waa in dabcan dib loo eegaa dhammaan soo galootiga. Xitaa dalalkii reer Yurub ayaa safiiradii Maraykanka ee joogay waxaa la yidhi cadaadis waxaad ku saartaan dowladaha Canada, Australia iyo sidoo kale dowladaha reer Yurub inay dabcan aysan qaabilin qaxooti cusub ama soo galooti cusub oo dalkaasi soo galaya. Trump galka ayuu seefta kala baxay, aad buu u bilaabay cadaadis inuu u saaro dalalkii xulafada la ahaa, kuwii Maraykanka ee dabcan isteedyadana dabcan cadaadis kale ayuu saaray. Barnaamijkan midka ku xiga ayaan uga hadli doonaa arrimahaasi. Xitaa Soomaalidii Minnesota mar kale weerar ku qaaday. Ilhaan Cumar baa hadashay, gabadha Naadiye la yidhaahdo ayaa dabcan iyana hadashay. Soomaalidii waanu eegi doonaa, balse barnaamijkan keliya wuxuu ku saabsanaa qaraxaasi garoonka Philadelphia, garoomadii diyaaradihii oo istaagay, laakiin ugu dambeyntii xalay saqdii dhexe mar kale dib loo furay. Qaybta hoose nagula wadaag warbixinadan amni darrada ah ee Maraykanka kasoo kordhaya, weerarkii askarta iyo garoonkan oo dabcan qarax laga helay. Intuba aragtidaada qaybta hoose nagula wadaag. Qodobada kale ee barnaamijka ayaanu markan u galaynaa. Laba markab oo Ruushka uu leeyahay oo shidaal qaada ayaa lagu qarxiyey meel aan ka fogeen xeebaha dalka Turkiga ee Badda Madow. Mid ka mid ah maraakiibtaasi ayaa ku dhowaaday inuu quuso, iyada oo kabtankii markabkaasi uu soo diray baaq degdeg ah oo uu dabcan keenay in diyaarado halkaa loo diro, islamarkaana ninkaa lasoo badbaadiyo. Weerarkay maraakiibtaasi qarxyo waaweyn ayaa dabcan ka dhashay. Maraykanka iyo reer Yurub ayaa cunaqabateen horey u saaray labadan markab ee magacyadoodu ay kala yihiin Koiros iyo sidoo kale Virad, iyo dhammaan maraakiibta Shadow Fleetka loo yaqaano ee shidaalka qaada ee wadanka Ruushka. Wuxuuna weerarkan u muuqdaa inuu albaabada u furi doono dagaalka qabow ee Ruushka iyo reer galbeedka, balse ma jirto warbixin ilaa iyo hadda Ruushka ka soo baxday oo arrintaa ku aadan. Waxaase ogaataa in markab uu ka dalbabanayay calanka wadanka Turkiga in maalmo ka hor lagu weeraray biyaha wadanka Ukraine, laakiin hadda weerarkan dabcan Ruushka Turkiga ma uusan geysanin. Laakiin labadan markab ee halkan jooga, maadaama ay ahaayeen kuwa cunaqabatayn Maraykanka iyo reer galbeedka ay saareen, waxaa suuragal ah inay iyagu dabcan ay ka dambeeyeen oo maraakiibtan ay halkaa ay ku weerareen. Ruushka caadiyan jawaab ayuu ka bixiyaa. Ma waxa uu dabcan jawaabtiisa noqon doontaa in dalalka NATO ka tirsan uu soo galo, mise waxay ka mid tahay ay noqon doontaa inuu isagana uu dabcan weerar kale uu ku qaado maraakiibta maraya biyaha Badda Cas iyo sidoo kale meelaha kale? Haddaba shalay baynu kasoo hadalnay arrinta ku saabsan in Jarmalka uu diyaarinayo in uu ciidamo 800,000 ah uu geeyo xuduudda wadamada gaashaanbuurta NATO laisku yidhaahdo, halkaasina laga difaaco dalalkan NATO la yidhahdo. Marka Ruushka iyo Jarmalka xuduud ma wadaagaan, laakiin Jarmalka wuxuu ka mid yahay dalalka gaashaanbuurta NATO ee xuduudda la wadaaga wadanka Ruushka. Marka sidaa weeye in loo fahmo, 800-daas oo askari waxaa la geenayaa dalalka xuduudda la wadaaga wadanka Ruushka oo Finland ay ka mid tahay. Dabcan 29-ka intaan la gaarin ayaa suuragal waxay tahay in dagaalkii NATO iyo Ruushka uu si cad ugu dhici karo. Cabsi weyn ayaa jirta, dalalkii reer Yurub ay isdiyaarinayaan. Jarmalkii muwaadiniintiisa 18 sano jirka ah ayuu u sheegay inay isku diyaariyaan inay dabcan ciidanka ay ku biiraan oo wadanka ay difaacaan. Aragtidaada qaybta hoose nagula wadaag labadaasi markab ee Ruushka uu leeyahay ee dabcan Turkiga meel u dhow lagu weeraray oo dabcan diyaarado aan duuliyo lahayn ay dabcan ku qarxeen, jawaabta laga filan karo Ruushka intay la eg tahay iyo haddii arrintan ay dagaal ay isku bedeli karto. Qodobkeena ugu dambeeya aynu eegno dalka Suuriya. Shalay oo dhan waxaa loo dabaaldegayay hal sano guuradii kasoo wareegatay markii xukunka laga tuuray madaxweynihii wadanka Suuriya Bashaar Xaafid al Asad, kaas oo ugu dambeyntii u baxsaday wadanka Raashiya. Magaalooyinka ugu waaweyn ee dalkaasi la yiraahdo Suuriya Ayaa laisugu soo baxay oo dabaaldegyo ayaa jiray. Xitaa dadku waxay cambaareynayeen duqeymihii ugu dambeeyey ee Israa'iil koonfurta wadanka Suuriya ay ku hayso, gaar ahaan duqeyntii ugu dambeysay ee habeen horaad ee 13 qof lagu dilay oo rayda, iyo sidoo kale eena weerarkii eena jabka lagu gaarsiiyey ciidanka Israa'iil oo ay sidoo kalena ay taageereen. Madaxweynaha kumeel gaarka ee wadanka Suuriya Axmed Al-Shaara ayaa Khamiistii waxa uu Suuriya ugu baaqay in dabcan laisugu soo baxo magaalooyinka waaweyn si loogu dabaaldego hal sana guuradii kasoo wareegtay markii xukunka laga tuuray Bashaar Xaafid al Asad. Magaalooyinkii dabaaldega laisugu yimid shalay waxaa ka mid ahaa magaalada Aleppo, Xomos iyo Idlib iyo magaalooyinka kale ee waaweyn ee Dimashq ama Damascus ay ka mid tahay. Dadku aad bay u dabaaldegayeen, Israa'iil ayaa la cambaareynayay. Tani waxay muujinaysaa ama ay soo dadejin kartaa in Israa'iil dabcan ay dadka reer Suuriya ay u midoobaan, islamarkaana ay ka saaraan ee koonfurta wadanka Suuriya oo ay la dagaalamaan. Haddaba dabcan arrintaas way bilaabatay oo Israa'iil oo doonaysay inay saddex qofood ay soo afduubato gobol 60 kilomitir u jira magaalada Dimashq ayaa laga hor istaagay. Halkaasina gawaari ayaa looga gubay, askar lix ahaa waa laga dhaawacay, kuwa waa laga dilay. Askartii waxaa la geliyey go'doomin ilaa ugu dambeyntii diyaarado ay la yimaadaan oo dadkii rayidka ahaa ay duqeeyaan. Taasaa marka waxay xaqiijinaysaa in Israa'iil looga adkaaday dagaalka wadanka Suuriya, wixii hadda ka dambeeyana ay waajib tahay inay wadanka isaga soo baxaan. Bal aragtidaada qaybta hoose nagula wadaag, daawaday. Tan iyo markii xukunka laga tuuray Bashaar Xaafid al Asad, madaxweynihii wadanka Suuriya, dalkan Suuriya ma jiha toosan ayuu u socdaa mise waxay kula tahay in weli jihadiisa saxda ah uusan aadin? Waxaase ogaataa in Suuriya hadda isgoosay taagan tahay. Madaxweynuhu marna wuxuu tagay aqalka cad ee Maraykanka, marna wuxuu tagay wadanka Russia. Trump iyo sidoo kale Putin wuu la soo hadlay. Meel buu taagan yahay hadda, wuxuu leeyahay meesha noo wanaagsan ayaanu u jeesanaynaa. Maraykanka iyo reer galbeedka haddii ay aadayaan waa inay Israa'iil dabcan wadankooda laga saaraa. Ruushka haddii aadayaan dabcan waa galbeedkii iyo sidoo kale danahoodii wadankaasi Turkiga waa wadankaasi Suuriya in meesha ka baxdaan. Marka isgoos bay taagan tahay hadda Suuriya. Waxaanu ka warsugi doonaa isgooskaasi hal sano kadib ay aadi doonto. Waxaa falanqayaashu ay leeyihiin hal sano Suuriya waxay qiimeynaysay bal haddii reer galbeedka uu u wanaagsan yahay mise haddii Ruushka iyo Shiinaha ay wanaagsan tahay. Marka meeshaas bay taagan tahay. Adiga aragti ahaan markaad fiiriso, Suuriyaanka ma waxaa u wanaagsan inay Ruushiya iyo Shiinaha ay aadaan mise Maraykanka iyo reer galbeedka inay aadaan? Bal aragtidaada qaybta hoose nagula wadaag. Sidoo kale qaxootigii reer Suuriya ee dalalka Afrika eena meelo badan ka joogay, sida Soomaaliya way joogeen, magaalooyinka weliba waaweyn Soomaaliya way joogaan. Haddii Somaliland ay ahaan lahayd Burco iyo sidoo kale Hargeysa way joogaan, Muqdisho way joogaan, gobolada wadanka way joogaan, Baydhaba ilaa Gaalkacyo ilaa Puntland, meel kasta way joogaan. Bal Suuriyaanku dabcan hadda wadankooda qaarkood way noqdeen, kuwana weli maysan ku noqonin. Waxay qiimeynayaan bal hal sano kadib wadankoodii halka uu aadi karo iyo sidoo kale waxa uu wadanka uu samayn karo. Marka hadda sanad wuu dhammaaday, wadanka Suuriya isgoysna wuu taagan yahay. Aragtidaada, ma Raashiya iyo Shiinaha ayuu aadaa mise waxa uu aadaa dabcan Maraykanka iyo sidoo kale reer galbeedka, mise wadan qunyar socod ayuu iska noqdaa oo danihiisa ayuu dabcan ka shaqeeya? Laakiin waxaad ogaataa adduunkan ma jiro wadan dabcan dhexdhexaad ah oo keligii taagan oo danihiisa ka shaqaysanaya. Mar kastaba ama reer galbeedka iyo Maraykanka ku imanaya ama Ruushka iyo Shiinaha ku imanaya. Dabcan Soomaaliya tusaale usoo qaado. Soomaaliya waa dareemaysaa, Maraykanka iyo reer galbeedka ayay dabcan la shaqaysataa. Ruushiya iyo Shiinaha dabcan way isla joogaan, laakiin ma ahan meel dabcan ay ku dagaalamaan. Laakiin Jabuuti markaad fiiriso, dalalkii Maraykanka iyo reer galbeedkii, Ruushiya iyo Shiinaha waa la wada joogaa, saldhigyo ayaa lagu leeyahay, dabcan waa lagu nabad qabaa wadanka Jabuuti. Laakiin mar walbaba dagaallo iyo sidoo kale isbasaasid iyo waxyaalo unbaa ka dhaca wadankaasi. Adduunkana waa saas. Marka arrintan waxaan ku keennay ku saabsan wadankan Suuriya isgoos buu taagan yahay. Ma China iyo Russia buu aadaa mise waxa uu aadaa Maraykanka iyo reer galbeedka? Aragtidaada qaybta hoose nagula wadaag, annaguna dabcan waanu kasoo falcelin doonaa oo dabcan waanu kasoo hadli doonaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Ha iloobina inaad subscribe saarataan, islamarkaana aragtidaada aad nala wadaagtaan. Maalin wanaagsan.